Haddaan nahay siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hay-adda maareynta iyo musiibooyinka annaga kama haysano doorkii ay u gasho maamulayaasha goboleedyada kale kama haysano. Hay-addaas annaga wax ay noo qabato haba yaraatee ma jirto.
Ma ka yeelayno cidna kale ka yeel. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa. Masaakiintaba waa la soo xirxiraa. Ninka boqolaalka milyan ku maqan tahay maxkamadaan ka rabnaa, cadaaladaan rabnaa.
Kulankan ayaa ahaa mid ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah beelaha dega deegaanada Hirshabelle, kuwaasoo ka cabanaya hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beelaha kulanka ka qaybgala ayaa sheegay in hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ay musuqday deeq dawo iyo raashiin ah loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga. Waxaana hay-adda maareynta musiibooyinka ay sheegeen in gebi ahaanba deeqihii iyo weliba gargaarkii loogu talagalay dadka ay saameeyeen fatahaadda ay dhinacay u leecsatay, taasina ay sheegeen in aan wax loo dulqaadan karin aysan ahayn. Baaq ayay u direen madaxda dalka oo ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama madaxda qaranka ay muddooyinkii dambe ku celcelinayeen inay la dagaalamayaan musuq maasuq. Hay-adda maareynta musiibooyinka qarankana ay sheegeen inay musuq maasuqday deeqaha gargaarka ee loogu talagalay dadka reer Hirshabelle, gaar ahaan dadkii uu saameeyey fatahaadda.
Hay-adda musiibooyinka iyo maareynta waxa meesha iskugu yimid dadka isu keena waa cabasho. Cabashadoodana waxa weeye Maxamuud Macalin oo meesha banneeyo waay. Maxamuud Macalin oo meesha banneeyo oo laga horwareego dadkeenna annagaa u keensanayna nin anfaca oo gaarsiiya ummadda baahida qabta. Intaas ayaan hadda anigu warkeeda ugu kooban yahay.
Maalin walba ee fatahaada ka dhacday Hiiraan, Jowharay ka dhacdaa, meel kastay ka dhacdaa. Ma aqaani magaceena waa lagu qaraabtaa, cid wax ku qaraabata ma aqaani, laakiin waa isku dhammaat horta. Magac dambe cid ku qaraabinaysa ma lahan. Midda labaad, keligeed fatahaad in laga hadla maahan, waxyaabo badanaa jiro oo gobollada loo qaada aanan la siinin.
Dowladda waxay musuq maasuq ay maarata kala dagaashaa inta badan hay-addan socdaalka iyo jinsiyadaha, dekedda, laboorka, wasaaradda maaliyadda. Afartaas bisay waardiysaa, afartaasay waardiye ka tahay. Hay-adaha kale free waa. Waxaad moodaa inay u ogolaatay, cid la xisaabtamaysana ay jirin. Hadda waxaan leeyahay marka, Soomaaliyey, haddii afartaas aan magaca carabka ku dhuftay haddaad u tagtaan, adinkii Xasan Sheekh iyo dowladdiisa waa is arkaysaan. Inta kale waxaad doonta ku samee.
Haddaan nahay siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Hirshabeelle, hay-adda maareynta iyo musiibooyinka annaga kama haysano doorkii ay u gasho maamulayaasha goboleedyada kale kama haysano. Hay-addaas annaga wax ay noo qabato haba yaraatee ma jirto. Deegaanadeen dadkeena ilaa hadda waa baaba'an yihiin, dhibaato maalin walba, dhibaato maalin walba waxaa soo yeeri.
Hay-adda masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed agaasimaheeda Maxamuud Macalin, dadka kale xoogaa yaroo lacaga xadiba waa la soo eedaynaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa in maxkamad naloo soo taago sida dadkii oo kale. Maxkamadda hadday maxkamad xalaala jirto, haddii kale maxaan ku yidhahdaa, dadna waa la qarqarinaa, dadna waa la soo bixinaa. War midkaan mujeediino 50 baabuur meeqaa saaran, 50 baabuur meeqaa saaran. Soo adduunyadii gargaarkay noo keentay waxay dowladdii aan ku lahayn Soomaaliya iska dhaaf, gargaarkii caalamigaa nagala qaday.
Maantana in la yidhaahdo saddex iyo afara laga dhiga wax suurtagal maaha. Beesha caalamkana kaama yeelayso, ummadda Soomaaliyeedna ma yeelayso. Waxaan leenahay midnimada Hirshabeelle ha adkaato, ha midoowdo, ha toosto.
Annagu Hirshabeelle mid ahaan ognahay, Hirshabeelle kala daadsan ma ogin. Shalay wixii aan dhisnay Hirshabeelle miday ahayd, Hirshabeelloo midaysanaanan mataqaanaan ku shaqaynaynaa. Ciddii diiddo oo laba iyo saddex iyo afarna loo joogsamaayo, waxaa la yidhahaa qaraarac hal lug uma hintiyo. Waxa waaye wax aan u joojinayna ma jirto. Hirshabeelle annagu midnimaan ka ognahay. Madaxweynaha Hirshabeelle in lala shaqeeyo, culeysyada haaya in lagala shaqeeyo, dhibaatada dadka haaya in lala hadlo. Dadka hadda dhibaatada sheegaayo waxaan u malaynaa 88.8% inay ayagu ugu badan yihiin mas-uuliyiinta iyo xilalka hoose ee haystaan.
Ugu dambeyntii waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
War-saxaafadeed kadib kulan in muddo ah u socday Golaha Hogaaminta iyo Horumarinta Dowlad Goboleedka Hirshabelle oo loogu arrinsanayay xaaladaha amniga, gargaarka iyo siyaasadda deegaanada Hirshabelle Ayaa waxaa lis tusiyey inuu jiro gaab aad u xoogan dhanka arrimaha gargaarka, maadaama deegaanadaasi ay ka jiraan colaad, fatahaad iyo barakac aad u baahsan. Ayaa waxaa la soo saaray qodobadan soo socda. 1, waxaan wargelinaynaa dhammaan hay'adaha deeqbixiyayaasha caalamka, kuwooda gudaha iyo dibadda, inaan lagu kalsoonaan karin habka uu maareeyo deeqahaasi lasoo marsiiyey Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA ee uu hogaaminayo Maxamuud Macalin, kaasi oo ku caanbaxay macaashka deeqaha loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka tabaaleysan, kana dhigay deeqahaasi mid siyaasadeysan oo lagu kala iibsado suuqyada dalka, hadday ahaan lahaayeen daawooyin iyo raashiin. Dhanka kale, wuxuu qeyb ka yahay Guddoomiye Maxamuud Macalin dadka foodada ka wada xasilooni darada siyaasadeed ee ka jira dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo adeegsanaya lacagihii uu ka sameeyey deeqahaasi gargaarka ee loogu talagalay in dadka lagu caawiyo. Sidaa awgeed, waxaan ugu baaqaynaa deeqbixiyaasha caalamka in si toos ah ay u caawiyaan dadka tabaaleysan ama ay u marsiiyaan wixii deeqaha ay ugu talagaleen madaxda Hirshabelle, maadaama uu fashilmay guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka, shaqadan u abuuray dalaaliin badan oo ku caanbaxay musuq maasuqa iyo xatooyo xoolo ummadda, kana mid yahay wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya, una dheer tahay aflagaadeynta madaxda qaranka. 2, golaha wuxuu isla garteen in Hay'adda Maareynta Masiibooyinka iyo Gargaarka ee ka shaqeyn karin deegaanada Hirshabelle inta ay dowladda baaritaan ku sameyn doonto kiiska lagu soo eedeeyey guddoomiyaha hay'adda Maxamuud Macalin.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.